Fursado ganacsi oo kala duwan ayay Soomaalidu ka sameeyeen dalka Turkiga. Meelaha aan booqday waxaa ka mid ah shirikadda Miraaj oo ka shaqaysa isu gudbinta alaabaha, kireynta guryaha iyo fududeynta safarada, waxayna ku taallaa magaalada Istanbul. Xilli habeen ah oo aan tagay xafiiska sharikadda, waxaan arkayay kartoonno iyo jawaano lagu cabeeyey alaabo kala duwan oo la ii sheegay in loo kala dirayo waddankii Soomaaliya iyo meelo kale oo ay Soomaalidu ku nooshahay.
Waxaan agent u nahay UPS, TNT, shirkadaha ugu waaweyn, FedEx, DHL, UPS, FedEx, TNT iyo DHL. Waxaa kaloo aan qaadnaa transportation oo dhulka ah all Europe oo ugu raqiisan dadka u jaban ganacsatada ah, sida Scandinavianka, UK, France, Italy, Spain. Road transport aan ku qaadnaa door to door ah.
Mas-uuliyiinta sharikadda Miraaj ayaa ii sheegay in marba marka ka dambeysa ay sii badanayaan Soomaalida soo degaya waddanka Turkiga iyo kuwa ganacsi ahaan ugu soo xirmaya ee u baahan adeegyo noocan oo kalea.
Alxamdulilah, shaqadeena aaday noo wanaagsan tahay. Soomaali badanaa dalkan usoo guureyso shaqadoodana intay maadaama labada dal ay aad xiriir fiican kaga dhexeeyo, waxaan rajeynaynaa inuu dhaqaalaha ku wax badan uu keeno. Maalintii waxaan receive gareynaa in badan Soomaali ah oo alaab u dirsanaa. Kalley suuqan waxay ku xiran tahay, hadda summer la gelayaa, suuqa soo furaya, dad badan baa imaanaya, alaabtana way sii badan doontaa. Laakiin hadda aad baan u fiicannahay, waana soo kabanaynaa, aad baan u fiicannahay, maasha Allah.
Baahida ay u qabaan Soomaalida waxaa waaye waddanka way kusoo badanaysaa, aad bayna u imaanaysaa. Marka dadka haddaysan information haysan ama meesha loogu horreynin ama sidii ay waddanka ku degi lahaayeen haddaysan qof u sheego aysan helin, waa dhibaato. Marka waxaas oo dhan waan ka caawinaa. Waxaa kaloo aan leenahay qeyb tigidhada ah, adduunka oo dhan tigidhada aan u jarnaa world wide. Qofka haddii uu baxay iyo haddii uu imaanayo, tigidhada meel kasta uu joogo aan ugu dirnaa. Taasna waa service kale oo la socda.
Dadka dalxiiska ah ama socotada ah ee waqti gaaban joogaya Istanbul ayaa maamulka sharikaddu ii sheegay inay u hayaan guryo kira ah oo waqti kooban ah oo ay uga maarmayaan qarashka faraha badan ee uga baxaya hoteelada.
Shirkadda waxay leedahay guryo aan diyaarinay oo qalabaysan oo dadka temporary ay u imaan karaan, kusoo degi karaan, caa'ilada, caruurta iyo familka dadka wata xilliyada summerka iyo maaragtay holidayga, iyo dadka u imaanaya caafimaadka meel ay degaan oo la mid ah, service fiican ay ka helayaan sida hoteelada kale ah ayaan u haynaa iyadana.
Asma, haye, adeega ka waran, adeega lagu qabta ka waran, xaggee wax u diraysaa?
Maraykan.
Maraykan, USA. Maasha Allah, waa shirkad aad u wanaagsan waaye. Maalin walba ka dirsanaa si wanaagsan wallaahi, dad wanaagsan waaye, wiilasha ka shaqeeyaan dad fiican.
Soo client wanaagsan bay noo tahay. Waxaa laga yaabaa bishii dhowr jeer inay nagu soo laabato ayadoo alaab dirayso noo timaado, waynu wanaajinaa. Dee dad badan oo Asma nooceedaana waa joogaa dalka wax ku bartay oo fara badan oo dadka ka caawiya luuqada oo kaleeto waxay u baahan yihiin oo kale usoo adeego.
Asma, dadkaad wax u dirto waxay uga baahdaan Turkiga kuusoo dirsadaan miya, qaraabada iyo mise asxaabta?
Asxaabta, abtiyaashay, habaryaashay waxay u baahdaan ay soo dirsadaan.
Xaruntan Miraj Cargo ayaa muujinaysa inay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee Soomaalidu ay aada u isticmaalaan, maadaama ay wadankii wax u diraan, meelo kala duwan ay ku nool yihiin. Waxaana adeegyo ka mid ah adeegyada ugu muhiimsan ee Soomaalidu ay waqtiyadan dambe aad moodo inay xoog u xoogeysanayaan, oo ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee saldhig u ah dhaqaalaha Soomaalida, gaar ahaan isku xirka ee ganacsiga ee gudaha iyo dibadda. Ayaanla Xuseen Cabdi, ha noolaato Istanbul.
Noolaato Soomaalida u hiilisee, ha noolaato, ha noolaato.